Isaga oo waraysi gaar ah siinaya telefishinkani Saab, Xildhibaan Sharmaake Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan ay jiraan caqabado dhowra oo haysta, kuwa uu sal uga dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa uu sheegay in xilligan u muuqda inuu ku guuldaraystay doorkii uu ku lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, taa oo ay qayb ka tahay nabadeynta qabaa'ilaadka qaarkood ee ka soo jeeda dhanka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale waraysigu ku soo hadal qaaday in ka badan 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle in ay saxiixeen mooshinna ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Madaxweynaha haddaan su-aashaada dib uga laabto, haddii uu yidhaahdo xalka ballaariyo fakarka, waan kala talin lahayn. Laakiin haddii uu isagu isku koobo misena uu xallin waayo, bulshadana ay soo gaarto, Hirshabeelle wakiiladeeda waa nahay, waan xallinaa problemi intaan ka badan ayaana soo wajahay, soo xallinay. In comparison, markaad barbar dhigto statedyada kale iyo Hirshabeelle, Hirshabeelle waxba kama hadlaysan markaad u fiiriso kuwa kale. Qaladka marka uu one marayo waa la sixi karaa, laakiin markuu 100 tago, already waxaa weeyaan xilkii halkii loogu talagalay wuu dhaafay xadkii lagu sixi lahaa.
Warkaaga waxaa u gartay hadda waxba lagama qaban karo.
Sababtoo ah wasiirada markii uu samaynayey ayuu si qalada ku sameeyey kowdii horeeto, soo ma garan? Si dastuuri ah umuusan marin oo gudo iyo bannaan kamuusan keenin, oo xildhibaanadii inta ka dastuuri beel walba ha keensato. Beelihii markay keensadeen haddana qaarkood jeebkiisuu ka soo magacawday. Weyt, ikaadi, ikaadi, jeebkiisuu ka soo magacawday. Qaarkood waa 50 iyo intaas dibiyu golaha wasiirada ku-xigeen iyo isku jiraan, 28 buu dhaariyey, inta kale ma dhaarsana, soo ma garan? Miisaaniyadda waan u ansixinay. Waxaan ka kari la'nahay war waajibaadka shaqo ee ay leeyihiin. Wasaarad aan dhaarsanayn miisaaniyad uma ansixinayno, soo dhammaystiro.
Soo idinka ma ansixinin wasiiradii hore?
Waxa aan ku ansixinay in uu soo dhammaystirto inta aan dhaarsanayn ah, soo ma garan? Isla maalintaa waad garanaysa intii aan joogtay aan ansixinay ayuu shaqadii wadaan. Okay, waad aragteen qaarkood laptop inay iskaga qaateen wasiiradii dastuurka, shirarka fulaan ay dhigayaan. Waad aragtaa hal xafiis wasiir loogu tago ma laha. Maalin walbana shirar heer federaal iyo heer caalami ayay taagan yihiin. Magaaladan Jowharna kuma arkaysid hal tabeello oo wasaaradda ka taagateen. Marka nidaamkaas tuuganimada ee madaxweynuhu isagoo ku magacaawdo golihiisa wasiirada, raalli kagama noqon karno in bulshada Hirshabelle lagu dhaco.
Hadda markaad meediyaha ka sheegtay madaxweyne ee Waare inuu ku guuldaraysto howlihii shaqee dhanka gobolka Hiiraan, miyayna noqonaynin qudhaada inaad xildhibaanadii kale u ifinayso in madaxweynihii meesha laga tuuro?
Madaxweynaha haddii meesha laga tuuro, madaxweyneyaal mateli kara Hirshabeelle ayaa la helayaa. Sida aad la socoto, aqoon-yahano heer qaran mateli jiray, matelini kara ayaa Hirshabeelle ka dhashay.
Toddobaatadii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayey qayladhaanta siyaabaha kala duwan ee qalabka warbaahinta ay ugu marinayeen mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle caqabadooyin dhowr ah oo haysta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana si gaara ay farta ugu fiiqayeen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.